Markuu banaanka u baxo inuu xaaskiisii ka warramo xaaraamta ay tahay, sirteeda inuu faafiyo, maarata, taas ayuu baab yahay. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bni Abi Shayba qaala xadaanaa Marwan bna Mucaawiya can Cumar bni Xamza Alcumariy qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bni Sacdin qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Abaa Saciid Alkhudri baan maqlay oo yaquulu leh: qaala rasuul lahi wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: ina min ashari nnaasi, dadka kan ugu shar badan, cinda Allahi ilaahay agtiisa, mansilatan manzilo xagga darajada, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, alrajulu ninka weeye, yufdii gaadhahaya ilaa imra'atihi xaaskiisa gaadhahaya, wa tufdii ilayhi iyana ay gaadhayso, uma yunshiru sirahaa sirteeda faafinaya. Sidan bay tahay oo kan bay tahay oo kan baan yeelay oo muxuu ahaa, yani arrimahan kada ninka dhahaya, kaas ayaa ugu shar badan maalinta qiyaamada. Leanna marka horeba sir baa arrintan laga dhigay, sir baa laga dhigay. Sida xayawaanaadka banaanka isku boodahayoo kale lagama dhigin. Waa la adkeeyey, weli baa laga doonay, shaahidaa loo yeelay, sheekh caqdiyaa loo yeedhay, guri baa loo dhisay, soo maart, daah baa loo sameeyey, albaab lagu soo xidho. Marka wixii saa loo adkeeyey isaga ee uu sameeyey, haddana haddii uu banaanka keeno, wuxuu mudan yahay inuu maaragtay uu noqdo qofka ugu sharka badan dadka maaragtay maalinta qiyaamada, qofka ugu shar badan inuu yahay maaragtay. Arajula ina min ashari nnaasi, dadka kan ugu shar badan, cind Allahi alla agtiisa, manzilatan yowma alqiyaamati, alrajulu ninka weeye, yufdii gaadhaya ila imraatihi wa tufdii ilayhi ay gaadhayso, uma yunshiru siraha faafinaya. Qaala waxadathana Moxamed bna Cabdillaahi ibna Numayr wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usaamata can Cumar bna Xamza can Cabdiraxmaan bni Sacdin qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Abaa Saciid Alkhudriyi oo yaquulu leh: qaala rasuulu lahi wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: ina min acdami alamaanati, amaanatan ugu weyn, cinda Allahi alla agtiisa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, alrajulu ninka weeye, yufdii gaadhahaya ilaa imra'atihi xaaskiisa, wa tufdii ilayhi isaga ay gaadhayso, uma yunshiru sarahaa sirteeda faafinaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Numayr: ina acdama, mintiibu ka dhaafo, ina acdama alamaanati, amaanatan ugu culus waaye. Marka arrintaas sir waaye, ninka iyo naagtiisa ama ninka iyo xaaskiisa waxa ka dhexeeya waa arrin sir ah. Marka midkoodna midka kale inuu ka warramo oo maarata yani cawradiisii iyo xaalkiisii uu ka warramo meesha kumay jirto. Haddii ay dhacdo inuu ka warramo, dee qofkaas wuxuu noqonayaa malcuun buu noqonaya maarata, dadka ugu sharka badan ilahay agtiisa ayuu noqonayaa. Baabu xukmi alcazli, wuxuu u baab yahay casliga waxa la yihahdo siibidda la siibo. Muxuu ahaa ninku markuu xaaskiisa isticmaalahayo, xaaskiisa markuu isticmaalahayo, markii uu arkay inay minidii soo dhowdahay, inuu intuu la soo baxo wixiisii banaanka minidii ku daadiyo, taa ayaa casli la yidhahdaa casliga. Marka taasi xukumkeedu muxuu yahay? Ma banaan yahay mise ma banaana? Saa ma yeeli karaa ninku wey. Qaala waxadathana Yaxya bna Ayub wa Qutaybat bnu Saciidin wa Caliy bnu Xujrin qaluu xadathana Ismaaciil bna Jacfar qaala akhbaranii Rabiicatu can Muxamed bna Yaxya ibna Xabaan can ibna Muxayriz anahu qaala wuxuu ihi: dakhaltu waxaan usoo galay ana wa Abu Sirmata, ninka la yihahdo Abu Sirma, calaa Abi Saciid Alkhudriyi baanu usoo galay saxaabigaas. Fasa'alahu Abu Sirmata ayaa weydiiyo, faqaala wuxuu ihi: yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, hal samicta ma maqashay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yadkuru isagoo sheegaya alcazla, ninka oo xaaskiisa kala soo baxa muxuu ahaa oo banaanka bidihii ku daadiya, arrintaa isagoo wax ka sheegaya nabiga ma maqashay? Qaala wuxuu ihi: haa, nacam. Ghazawnaa waanu duulayoo maca rasuulillahi rasuulka ilaahi maciisaan duulay sala allahu alayh wasalam, ghazwatan bilmusdaliqi, meeshaa Mustaliq la yidhaahdo, ghazwatan duulaan, bilmusdaliqi ay Bani Mustaliq waay, nimanka reer Bani Mustaliq duulaankoodii baanu duulay oo nabiga maciise ahayn. Fasabaynaa waxaanu helay karaa'ima alcarabi, fasabaynaa waxaan soo qabsanay oon soo qafaalanay karaa'ima alcarabi, carab gabdhaheedii wanaagsanaa iyo haweenkeeda qurquruxda badnaa ayaanu soo qafaalanayoo aanu soo qabsanay. Fadaalad calanaa waxaa nugu dheeraatay alcusbatu baa nugu dheeraatay, naaga moogaantii, ilan xilli hore ka soo kaceen haweenkoodii. Marka hadday haweenkoodii ka soo baxeen, rag haween bay u baahdeen, gabdhana way soo qabsadeen waay. Fadaalad waxaa nugu dheeraatay calana kornaga alcusbatu, dhallinyaronimadii ama doobnimadii amase naag la'aan baa nugu dheeraatay. Waraqibnaa waxaanu jeclaanay fi lfidaa'i furasho, Haweenkan kada in nalaga furto oo nalaga bedesho, bedelkoodii xoola nala siiyo iyo wax saasa ayaanu jeclaysanay. Fa aradnaa, waxaanu doonay haddana, an nastamtica, inaanu ku istimtaacno, oo wayaczila oo wanaczila aanu haddana ayna nagu rimin, wanaczila aanu ka soo bixino si ayna noogu riman. Ila yani gabdhihii iska diyaar waaye, ruuxii dumarka haddii loo tago wixii laga filanaya waa iska urun. Marka wuxuu leeyahay, waxaan doonaynay gabdhaha haddaan soo qabsanay, horta fida waan rabnay oo bedel inaan ka helno waan rabnay, oo aanan haweenkan kada aanan isticmaalkooda aanan socon. Haddana haddii aan hungurinoonay oo uuna qabtay hunguri uuna qabtay, inaan haweenka intaan ku istimtaacno aynan nagu rimin, aan biyihii banaanka keenno, taa ayaan haddana yaan jeclaysanay. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an nastamtica, inaan ku istimtaacno, oo wanaczila aanu ka siibno. Faqulnaa, wuxuu ihi, nafcalu miyaan? Faqulnaa, waxaan idhi annaga dhexdanadii baa waxaanu isnidhi, nafcalu, miyaan samaynaynaa arrinkaas? Wa rasuululahi sala allahu alay waslm bayna adhurina, rasulka ilahi unan dhex joogo, laa nas'alhu, aynaan weydiinin arrintaa oon miyaan iskaga dhaqaaqaynaa innaga oon rasuulkii Ilaahay uu ina dhex joogo oo aynaan arrintii warsanin, miyaan arrintaas kaga tallaabsan karnaa? Fasa'alnaa, waxaanu weydiinay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu weydiino. Faqaala, wuxuu uhi markaa nabigu, laa xaraja calaykum anlaa tafcaluu, laa xaraja calaykum, dhib ma idinku ahaa, anlaa tafcaluu, inaydaan samaynin arrinta iyada. Marka laada meeshan tada waxaa muxuu ahaa culimadu qolyo nahyi bay u arkeen inay tahay nahye ay tahay oo nahyi ay maarata oo ay tahay macnuhu ha yeelina, ha yeelina. Qolana waxay u arkeen naafiye inay tahay oo ay anfinayso uun xarajka, xaraj ay anfinayso, oo macnuhu uu yahay laa xaraja calaykum, wax dhiba idinkama gaadhahayo, anlaa tafcaluuhu, inaydaan samaynin, inaydaan samaynin, wax dhiba idinkama soo gaadhahayo wey. Sababtu maxaa weeye? Maa kataba allahu, alla ma qoro, khalqa nasamatin, nasama abuurkeed, hiya iyaduba kaa'inatun ahaanaysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho, ilaa satakuunu. Waxaaba jirta Ilaahay haddii uu doono shay inuu abuuro, shaygaa abuurkiisu ilaa qiyaamada ay ka dhacdana ha ahaatee, shaygaa isagu wuu ahaanaya. Marka ninku inuu intuu xaaskii u tago ama addoontiisi uu u tago, biyihii uu banaanka ku soo daadiyo, waxba macnaa ma keenayso. Mar haddii Ilaahay uu doono wax inuu abuuro, wixii uu abuuray hadduu abuurmahayo, ya yani soo bixintaada intada adi unbaa naftaada ku qancinaysa mooye, ma aha wax oo Ilaahay qadarkiisa reebaysa ma aha. Imisaa intay muxuu ahaa ilma doonahayaan oo in naagtoodii xaasaskoodii habeen iyo maalinba muxuu aha ag taagan, aan haddana USA Ilahay waxba siinayn, USA Ilahay waxba siinayn, waxba u abuurayn, leanna Ilahay baan doonin inuu wax abuuro. Imisaa hal habeen keliya intay saa muxuu ahaa u aragtay, kadibna uun ilmo la soo booday. Marka waxaa weeye arrintu xagga qadarka Ilaahay bay ku saabsan tahay, idinka ficilkiinani waxba ma bedelahayo, wuxuuse Ilaahay abuurinna ma abuurmahayo. Wixii Ilaahay abuura wuu abuurmi, wixii aan Ilaahay abuurinna ma abuurmahayo. Marka saas daraaddeed haddii biyahan kada aad banaanka ku daadisaan iyo haddaad meesheeda u daysaan waa isku mid xagga Ilahay subxaana wa tacaala. Marka saas maarata laa calaykum, laa xaraja calaykum, yani dhibnan ma aha, anlaa tafcaluu, inaydaan farin. Maa kataba allahu, alla wuxuu qoro, maa kataba allahu, alla ma qorin dhe, khalqa nasamatin, nasama abuurkeed, hiya iyaduba kaa'inatun ahaanaysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa ay jirto nafu Ilaahay abuurhayo, satakuunu, way ahaan oo waa la heli, oo wax baajin karaayo ma uu jiro waayo. Midda kale waxaaba jirta, adiga biyahaagan aad meeshan ku shubayso maxaad ka og tahay meesha wax laga abuurahayo? Biyahan oo dhanna sida inoo iman doontaa kuwa wax laga abuura ma ah. Hadday biyahaagu bakeeri ay dhan yihiin, ya bakeerigaasoo dhan ki ilma laga abuurayo ma ah. Hadday gofo keliya tahay, ya marka adiga ma ogid muxuu ahaa yani meesha wax laga abuurayo, ma xag dambe mise xag hore mise ta wax laga abuurayo goortay soo baxayso warkama haysid. Marka adi un baa muxuu ahaa halac uu ku hayaa weeye, oo muxuu ahaa inaad wax baajisa doonayse, muxuu ahaa arrintaasi qadarka Ilaahay bay hoos tegaysaa wey. Qaala xadathana Maxamed bn Faraj, qaala xadathana Maxamed bn Faraj mawla Bani Hashim, qaala xadathana Muxamed ibn Zarqan, qaala xadathana Musa bn Cuqba can Muxamed bn Yaxya ibn Xabaan bihada alisnaadi fi macnaa xadiidi Rabiicata Hayra anahu qaala wuxuu yihi faina Allaha alle kataba waa qoray, faina Allaha alle kataba wuxuu qoray man huwa khaaliqun, wixii uu yahay mid abuurahaya ilaa yowmi alqiyaamati. Ilaahay wuxuu qoray wixii uu abuuri lahaa ilaa yowmi alqiyaamati, wuuba qorayba, wayba qoran yihiinba. Gabadhan aad ka siibaysa aad muxuu ahaa aad waxa kala soo baxayso, wixii aad muxuu ahaa walad ahaa ee Ilaahay uu ku talagalay inuu abuuro wuuba qoran yahayba. Marka sinaba kuma baajin karti, sinaba kuma baajin karti haddaad soo bixisa iyo haddii kale isku mid waay. Fa in Allaha alla kataba waa qoray man huwa khaaliqun, waxa uu abuurahayo ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada. Qaala xadathana Cabdullahi bna Muxamed ibna Asma Addubaci qaala xadathana Juwayriyatu can Malik can الZuhriyi can ibni Muxayriz can Abi Saciid Alkhudriy anahu akhbarahu qaala wuxuu yihi asabnaa waxaanu asiibnay sabaaya, dad qafaal ah ayaanu soo qabsanay, sabaaya addomo waay. Fa kunaa waxaanu ahayn naczilu kuwii ka siiba. Uma sa'alnaa waxaanu weydiinay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baan weydiinay can dalika arrinka, arrintaa iyaga oon rasuulka markii hore waxba warsanin ayayba iskaga dhaqaaqona yeelahayeen. Faqaala lanaa wuxuu ihi wainakum latafcaluun, ma saasaad samaysaan? Wainakum latafcaluun, wainakum latafcaluun, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Maa min nasabatin ma jirta naf oo kaainatan, maa min nafsin kaa'inatin, naf ahaanaysaa ma jirta ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho, ilaa hiya kaa'inatun, naf ahaanayso Ilaahay uu ku talagalay inay ahaato ma jirto ilaa qiyaamadana ay muxuu ahaa arrinta ay ku siman tahay, ilaa kaa'inatun tii ahaanaysa waa. Maa min nafsin kaa'inatin ilaa yowmi alqiyaamati, naf ma jirto ahaanaysa ilaa maalinta qiyaamada, ilaa hiya kaa'inatun tii ahaanaysa wey, wax baashinhayaa ma jiro. Marka adig biyahan cidlada ku daadinaysaayo ruuxii u baahnaa baad muxuu ahaa aada u xasaday oo aad maarata banaanka kaga daadisay u baahnaa maarata. Qaala waxadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiyu qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Shucbatu can Anas bni Sirin can Muxamed bni Sirin can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuui qultu waxaan idhi samictahu miyaad maqashayoo min Abi Saciidin? Qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Shucbatu can Anas bni Sirin can Macbad bni Sirin can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxuu yihi markaa Anas Shucba qaala Shucba wuxuu yihi qultu waxaan idhi lahu lianas ibni Sirin samictahu miyaad maqashay min Abi Saciidin, Abi Saciid miyaad ka maqashay xadiidkan? Qaala wuxuu ihi nacam, can inabiyi sala allahu alayh waslm, nabiga isagoo kasii waranaya qaala wuxuu ihi laa calaykum anlaa tafcaluu fainahu huwa alqadaru. Laa calaykum xaraj korkiina ma aha anlaa tafcaluu inaydaan samaynin, fainamaa huwa alqadaru, arrintu waa un qadarka, arrintu sideedaba qadarkuma weeyaan. Wixii Ilaahay qadarina wuu ahaan, wixii Ilaahay uusan qadarinna ma ahaanayo. Mar hadday arrintu sidaas tahay, yani inaad arrintan aada samaysaani wax dhiba male, inaydaan samaynin wax dhiba male, saas wey. Qaala waxadathana Moxamed bn Musanى wbnu Bishaar qaala xadathana Moxamed bn Jacfar xa waxadathana Yaxya bna Xabiibin qaala xadathana Khaalid yani ibn Alxaarith xa waxadathanii Moxamed bna Xaatimin qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi wabahzun qaaluu jamiica qaala xadathana Shucbata can Anas bni Sirin bihada lisnaadi milahu, hayra ana fii xadiiihim xadiidkooda waxaa ku sugnaa can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi fi lcazli kasiibidii wuxuu ku yidhi laa calaykum anlaa tafcaluu daakum, laa calaykum korkiina ma aha anlaa tafcaluu inaad daakum kiina aad samaynaysaan kasoo bixinta korkiina inaydaan samaynin wax dhiba idinma laha, fainamaa huwa alqadaru, umuurta qadarka weeyaan. Wa fii riwaayati Bahsin waxaa ku sugnayd qaala Shucbatu wuxu uhi qultu waxaan ihi lahu samictahu miyaad maqashay min Abi Saciid? Qala wuxu uhi nacam haa. Qaala waxadathanii Aburabiic Alzahraniyu wa Abu Kamil Aljaxdariyu wallafdu liabi Kamilin qaala xadathana Xamaad wa huwa ibnu Zayd qaala xadathana Ayubun can Muxamed can Cabdiraxmaan ibna Bishrin ibni Mascuud raddahu xadiidka kale waa tiiriyayoo ilaa Abi Saciid buu u tiiriyey Alkhudriyi. Qaala wuxuu uhi su'ila nabiyu nabigaa la weydiiyey sala allahu alay wasalam can alcazli faqaala wuxuu uhi laa calaykum anlaa tafcaluu daakum, arrinkaa inaydaan samaynin wax dhiba idinkuma sugna, fainamaa huwa alqadaru, qadarka weeyaan. Qaala Muxamedun wuxuu ihi wa qowluhu ihi laa calaykum, Maxamed ibni Siriin wa qowluhu ihi laa calaykum uu yidhi aqrabu ila nahyi, nahyi bay u dhowdahay arrintaas, yani ha samaynina.
Ha samaynina bay arrinta bedelka nafyiga aan inagu ka dhigaynay waa nahyi oo sidaa ha yeelina ayay u dhowdahay, ayay nafyiga oga dhow yahay wey. Qaala waxadathana Maxamed bn Musanى qaala xadathana Mucaad ibna Mucaadin qaala xadathana ibnu Cawnin can Muxamedin can Cabdiraxmaan ibna Bishrin Alansaariyi qaala wuxuu ihi faradda alxadiida, xadiidkii buu tiiriyey, xataa raddahu intuu ooga tiiriya ilaa Abi Saciidin ooga tiiriya Alkhudriy. Qaala wuxuu ihi dukira waxaa la sheegay alcazlu siibidii cinda nabiyi, nabiga agtiisa ayaa lagu sheegay siibidii. Faqaala wuxuu ihi wamaa daakum, kaasu muxuu yahay waxaad sheegaysaan ad ka sheekaysanaysaan ee haweenka wax ka bixintooda muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen alrajulu ninka oo takuunu lahu almar'atu haweeneyda oo u sugnaatay, haweeneydaasoo turdicu nuujinaysa oo fa yusiibu u asiibahaya minha, haweeneyda ilmaha nuujinaysa, isaguna uu u galmoonhayo, cunugiina ay naaska ku duwayso, oo wayakrahu haddana uu nachayo mar labaad an taxmila inay uuraysato minhu, ay yani galmadiisa ay ka uuraysato ayuu nacahayaa. Ninka nacahaya, ninka yani intuu xaas leeyahay xaaskiisu ay ilma nuujinayso, isaguna xaaskii wax u raadsanhaya, kadibna nacahaya xaaskiisu inuu uuraysto. Iyo warajulan iyo warajulu ninka takunu lahu alamatu addoontu ay u ahaanayso oo fa yusiibu minha u galmoonhaya, wayakrahu nacahaya an taxmila minhu inay ka uraysato. Arrintaa weeye arrintaan ka sheekaysanayno oo ninkaas xaaskiisa oo irmaan oo ilma nuujinaysa u galmoonhaya isla mar ahaantaa diidan inay ilmo qaado ayaa wuxuu samaynhayaa inuu maaragtay uu biyihii banaanka ku daadiyo. Ninka addoonta le ee addoonta aan doonaynin inay u rinto ee isagana banaanka sidaas weeye sidaa aanu samaynayna ka sheekaysana arrintaan ka sheekaysana arrintaa weeya buuri. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi falaa calaykum anlaa tafcaluu dakum fainamaa huwa alqadaru, arrintu qadarka weeye. Falaa marka qoladii isticmaalaysay nahyiga isticmaashay halkan waxay leeyihiin falaadantada nafyi weey, nahyi weeyo, falaa tacziluu weeyaan macnuhu, falaa tacziluu hasiibina maayo oo waa nahyo, waa laguu diidan yahayo, waxa la ha yeelina. Calaykum anlaa tafcaluuna ta'kiid bay noqonaysaa. Calaykum anlaa tafcaluu, calaykum waxaa waajib idinku anlaa tafcaluu inaydan falin dalika arrinka, fainamaa huwa alqadaru, arrintu qadarka un weeyaan, arrintu qadarka weeye. Wax idinka ficilkiinan iyo samayntan iyo waxaan aad samaynaysaanu wax kordhinhaya ama wax diidhaya ma aha. Saas weyan. Qaala Ibnu Cawn wuxuu yihi faxadatu waxaan u warramay bihi isaga Alxasana, Xasan baan u warramay. Faqaala wuxuu yihi wallahi baan ku dhaartee, Xasan Albasri wey, wallahi baan ku dhaartee lakaana hada zajrun, arrinkaa waxaad moodaaba diidda iyo nahyi, zajri la diidan yahay oo la leeyahay mar haddaad xaasaskiina u galmootaan, addoommadiina aad u galmootaan, marnaba ha yeelina, ha ka siibina, arrintaa ma yeelisaan. Marka qaybta nafyigu mar wuxuu ahaa, qaybta nafyigu waxaa weeye inaan muxuu ahaa wixii haddii aad samaysaan wax ay kordhin iyo wax aynan kordhinaynin, ibaaxa jirta markaas, ibaaxa jirta oo haddii aad samaysaan mar haddayna qadarkii waxba ka qabanaynin oo qadarkii wixii la qadarinay ayna baajinaynin, wax aan la qadarinna ayna sugaynin, haddii inaad samaysaan arrintaa waa maarata waxba ma kordhinaysa wey. Nahyiguna waxaa weeye haba samaynina. Marka ha samaynina macadka maxay keenaysaa? Aan wixii banaanayn. Amaa in nafyi laga dhigayo waxay noqon in wixii haddii la sameeyo aynan wax dambi lahayn, laakin ay karaaha tahay. Qala xadathana Xajaaj ibn Masaacin qala xadathana Sulayman ibn Xarbin qala xadathana Xamaad ibna Zaydin can ibni Cawnin qaala xadatu Muxamedan, Moxamed ibna Sirin baan u warramay, can Ibrahim Annakhaci weeye, bixadiidi Cabdiraxmaan ibna Bishrin, yacni xadiid alcazli baan uga warramay. Faqaala wuxuu yihi can Ibrahim bihada alxadiidi, xadiidkan baan u warramay, can Cabdiraxmaan baan oga warramay ibna Bishrin, oo Cabdiraxmaan baa arrintaa ii sheegay baan ihi bu ihi, yacni xadiid alcazli, xadiidka wax ka bixinta. Faqaala wuxuu ihi iyaaya aniga iyaaya xadatahu Cabdiraxmaan ibna Bishrin, anuuba ii warramay xadiidkan Cabdiraxmaan ibna Bishrin, anuuba ii sheegay ayuu yihi maarta. Qala xadathana Maxamed ibn Musanى qala xadathana Cabdilaclaa qala xadathana Hishaam ibn Xasan can Moxamed ibna Macbad ibna Sirin qaala wuxu uhi qulnaa waxaanu nihi liabi Saciidin, Abi Saciid baan waxaan ku nidhi hal samicta miyaad maqashay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yadkuru isagoo sheegaya fi lcazli, casliga shay-an isagoo ka sheegaya Hal samicta, miyaad maqashay, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam yadkuru fi lcazli shay-an, isagoo wax ka sheegaya maarata wax ka bixinta? Qaala wuxu uhi nacam. Wax ka bixinta. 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 Qaala.